Kulankan Muqdisho ay ku yeesheen beel ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan ayaa waxay kulankooda ay kula fugureen xaaladda guud ee Hirshabelle, iyagoona si gaar ah diiradda u saaray qaabka loo marayo dhismaha golaha deegaanka degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan inay tahay mid sharci darra, beesha Baadacadana ay kasoo horjeedo. Kulanka waxaa ka qayb galay Wabar Maxamed Wabar Axmed Wabar Cabdi oo ah warka beesha Baadicadde, wasiiro, xildhibaano ka tirsan Hirshabelle, waxgarad, odayaal dhaqameedyo, culimaawudiin, dhalinyaro, aqoon-yahano iyo haween. Naciime Cusmaan oo ku hadlaysay magaca gabdhaha beesha Baadicadde iyo xildhibaan Aadan Odobaa Cumar oo ka tirsan xildhibaanada Hirshabelle ayaa labadooda waxa ay sheegeen marnaba aysan aqbali doonin qaabka loo marayo dhismaha golaha deegaanka degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, waxayna ugu baaqeen madaxda Hirshabelle in arrintaasi ay ka fiirsadaan.
Annaga shalay haddaan jiifnay, maanta waan soo jeednaa. Wax kasta oo annaga noo qalminay waxaan diyaar u nahay inaan iska diidno. Golaha deegaanka saacadan kuma habboon in la dhiso, in Hiiraan la saaro culeys ama maxay aheeday waxaysan raalli ka ahayn lagu qasbo. Waan kasoo horjeednaa haddaan nahay annaga beesha Baadicaddo. Siday nala qabaan dadka reer Hiiraan way nala qabaan. Sida Beledweyne, Buuloburte, Jalalaqsi, Jowhar, Mahadaay, shanta degmo way diidan yihiin golaha deegaanka sidaa wada ognahay. Annagana nalaguma caburi karo. Weliba annaga oo weliba laba maraa nalagu xadgudbay. Labada mar waad ogtay madaxweynihii hore la bedelayna saasoo kaleento in uu gobolka maxay ahayd degmada Buuloburte uu ka qaaday guddoomiyihii, haddana midkan uu ka qaaday. Annaga waxaan u dooranay arrimahaas xildhibaano nagu matalo meeshaas, beesha matalo, deegaanka matalo. Shalay wuxuu ku imaaday guddoomiyahaas codka xildhibaanada, lixda xildhibaan iyo saxiixooda. Iskama tegin asaga. Maantana in ayaga lagala tashtayeed.
Dowladaha hoose ama deegaanka marka la dhisaayo waxaa loo baahan yahay dhammaan deegaanka inuu marka ugu horeyso horta uu nabad yahay. Midda labaad, in nabadgelyada la xasiliyo, in dib u heshiisiin laga sameeyo guud ahaan gobolka. Dib u heshiisiin, gogol dib u heshiisiin weli lagama dhigin, dib u xoreyn lagama sameeyo. Waddanka cadowga haysta, Buulo Burti iyo Beledweyne iyo Jalalaqsi iyo kulli meel laysu gudbi kara male, waad ogtiin. Magaalo magaalo u gudbi karta male, tuulo tuulo u gudbi kartana male. Markaasa waxaa la fiirsaday waxa la yidhahdo interest, waa dulmi. Annagana dadkii shacabka annaga ku matalna deegaankii waan ka diidnay. Taas waa biyo kama dhibcaan way. Qodobka labaad oo aan raba inaan ka hadlo, madaxda Hirshabelle. Saakin waxaan Facebook, social media aan ka arkaynay warqad la soo dhigay mar kale, waa dulan kale haddana uu soo dhigay wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle Caadle, oo guddi oo la dhisay laleeyahay, la magacaabay, la dhisay guddiga madax bannaan oo ka kooban 9 xubnood oo aan qaar aan isnaqaana ay ku jiraan. Wasiirna wasiir ma magacaabi kara, xildhibaanaa ku jiro. Hal xildhibaan oo aan saaxiibo nahay misena wasiir ah ayaa ku jiro guddiga madax bannaan. Haddana beesha guud ahaan waxba kuma leh.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay Wabar Maxamed Wabar Axmed Wabar Cabdi oo ah warka beesha Baadicadde. Waxa uu sharxay dhibka laga soo maray dhismaha Hirshabelle, isagoona ka hadlay in cadaalad darro baahsan ay tirsanaysa xilligaani beesha Baadicadde.
Hirshabeelle bilowgiisii ayadoo lagu kala qaybsan yahay, dadkii uu dhabar adeegay ee lafdhabarta u ahaa waa annaga sidii ay ku dhismi lahayd. Hirshabeelle dadkii uu dulqaatay ee dhismaheedii iyo wanaaggeedii ka talinayana waxaan ahayn annaga. Cid kasta oo caroota ama cid kasta oo buuqda ee wax tabanaysana dadkii ka daba tegaya sidii Hirshabeelle u dhismi lahayd ka shaqaynayan waa annaga. Hirshabeelle maanta ma ogolaan karno in burburkeeda laga shaqeeyo ama dad dana qaasa leh sida wasiir Caadle oo kale inay maanta burburka Hirshabeelle ay ka shaqeeyaan, annagana aan ugu dulqaadanno wax suurtagalaya ma ah. Guud ahaan Hirshabeelle beeshaani inta ay ka degan tahay ma ogolo waqtil xaadirkan la joogo in la dhiso golo deegaan, sababtoo ah waxaan tirsanaynaa cadaalad darro badan. War bal fiiri, degmo dhan oo adiga aad degan tahay yaa guddoomiye degmo ka tahay, inta kale yaa ku-xigeenna ka ah. Jalalaqsi tag, hal guddoomiye ku-xigeenaa taagan. Gobolkii tag, hal guddoomiye ku-xigeenaa taagan. Marka ilaa bahashaasi ay ka timaado cadaalad saxa ay ka timaado, wax Hirshabeelle ah.
Oo golo deegaan laga dhisayo annaga aan waafaqsannahay haba yaraatee ma jirto.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.